Min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland, gaar ahaan bahaweynta reer Wadani. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay mahadi weeyaan mar haddii la wada arkay dhaliishii xukuumadda oo maanta aanay cidna waxba ka qarsoonayn. Maalinay maanta wax qarsoon yihiin ma aha. Horena waa kuu sheegay idi fartideeda eedi doontaan. Maanta fartoodii bay eedeen dadkii. Waad aragtaan xaaladda waddanku ku jiro. Waad aragtaan in xusbiga Waddani iyadoo lalahaa Xamar lagu eedeynayey oo dadka loo bahalageliyey oo la yidhi Xamar buu u socdaa, yaa inay Xamar ay ka dhacayso oo xukuumadda sideed nin oo ka tirsanaa xukuumadda, ya xukuumadda Heego ka tirsanaa, ay sideed nin uu lacag u dhiibay Muuse Saamir, Muuse Shaani, oo Xamar tageen oo ay leeyihiin saami qaybsigaygii baanu Xamar ka doonaynaa. Waar dadku miyaana indha lahayn? Waar dadka reer Somaliland miyadaan indha lahayn? Waar toosh baa lagu ifinayaa meeshii wal ee uu galaanba Heega ay gashaba toosh baa lagu ifinayaa. Waxa weeyaan, ma arka dhaliisha muuqata ee indhihiina ha u diidina. Reer Somaliland, dantiinaa la wadaa. Waxaa idiin dana xusbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa idiin dana. Dhulkiinu wuu dihin yahay. Kii wax ka qaban lahaa waa Cabdiraxmaan, kii ka saari lahaa waa Cabdiraxmaan. Silic iyo baaba maanta lagu jiro. Waar suuqii Hargeysaa la isugu hanjabayaa. Barkhad maxaa lagu haystaa? Barkhad Batuun waxaa lagu haystaa waxa weeyaan aqoontiisa iyo indhihiisa dheeraadka Ilaahay siiyey iyo aragtidiisa qaaligaa ayaa lagu haystaa. Inanka yar ee CID da dabadiisa degan ee ku yidhi "Barkhad waan ku dilayaa", ya waxbaad ka qaban laydeen, ya waxbaad hee ka qaban laydeen. Way noqon weyda, waa laga qaban waaye. Maalin baa dhici doonta laga qabto, ya maalin laga qabtaabaa dhici doonta. Waxaanan u sheegayaa bahaweynta reer Wadani, waxaan u sheegayaa in ay isdiiwaangeliyaan, kaararka qaataan. Waxweyna kaararka qaataan, kaararka ha qaataan, ya kaararka ha qaataan, ha isdiiwaangeliyaan. Waxa weeyaan kaar la-aan waxba kuma tihid, mubaadin ma tihid, dalkaaga waxna kuma dooran kartid, lagumana dooran karo haddii aanad kaarka qaadanin. Taageerayaasha reer Wadani baan taa leeyahay. Midna waxaan leeyahay inanka maayarka Hargeysa ah ee gobolka Hawd iyo maalintay wada ciyaarayeen, gobolka Hawd iyo maalintay wada ciyaarayeen, ay wada ciyaarayeen Daad Madheedh imanaya stadiumka Hargeysa, intii ciyaar dhacaysayna aan hee isa soo hortaagin ee aan imanin ayaan mid leeyahay. Waxaan ku leeyahay Daad Madheedh iyo Hawd waa just side, Gabiiley iyo Hargeysi waa just side, waa Somaliland. Somalilandna uma baahnaa wax kala gurgura, uma baahnaa, wax mideeya bay u baahan tahay. Waad ku fashilanteen, waad ku fashilanteen siyaasaddii dalka, Heegoy. Marka waxa weeyaan siyaasaddiinu waa qabiil, siyaasaddiinu waa kala qoqob, siyaasaddiinu waa isku dir. Isma dilayaan Daad Madheedh iyo Hawd. Hadduu Hawd badiyana Daad Madheedh baa badiyey, hadduu Daad Madheedh badiyana waxaa badiyey Hawd. Ya walaalo weeyaan, waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad Somalilandera. Ya marka waxaan ku leeyahay ha kugu jirto, waa lagu fahmay, waana la hayaa khadkaaga. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa heeg ha la saaro, heegoo dhan heeg ha la saaro. Wallaahi alcadiim, waddanku halku ku socdo waad aragtaan. Dad shicibka reer Somaliland oo dantiina garta, idinkaa wax laydinla doonaya. Waddankiinu wuu dihinyay oo weliba dhallinyaraday wax fahan. Markay baabuurta yarada ku shaqaysanayseen la joojiyo, soo lama rabo in baddu idin cunto? Soo lama rabo inaad sidiina tahriibtaan? Ma shaqo kalaad hayseen? Ma dowladdaa jirta shaqa idin siisa? Waa maya. Way ku fashilmay Muuse, wuu ku fashilmay Muuse, walaa maayar walaa inta la shaqaysa way ku fashilmeen siyaasaddii waddanka, way ku fashilmeen. Somaliland waa mid. Cabdiraxmaan ku daba fayla. Haddii aad wax maqlaysaan, way reer Somaliland oo dantiina garanaysaan, waxa weeyaan kii idinka saari lahaa ee daacadda ahaa.
Ee hogaamiyaha daacadda ah, ee dalkiisa iyo dadkiisa ka naxaya, ee dalkiisa iyo dadkiisa u turaya, waan ku daba fayla. Taageerayaasha reer Wadanina waxaan leeyahay, kaadharka qaata, qaata kaadharka, isdiiwaan geliya, qaata kaadharka. Ya intii gaadhay da'yarta ahayd markii aan gaadhin waqtigii la qaadanayay ha qaataan, intii aan qaadanin hore u qaadanin ha qaadato. Taageerayaasha faraha badan leh ee soo biiray, ee xisbiga Wadani kusoo biiray, ee indhuhu u furmeen, ee arkay dhibaatada waddanka ka jirta iyo waxa uu Muuse maamulkiisii samaynayana, waan u hambalyaynayaa. Soo dhawaada baan leeyahay, gacmo furan iyo qalbi badan furan kusoo dhawaada. Waxa weeye Wadani albaab laga galaa buu leeyahay, albaab laga baxa ma laha. Soo gala. Adigaaga maanta soo galay iyo kii hore ugu jiray just the same baatiin, waad u simantiin xusbiga. Ya waddanka ka jirta iyo waxa uu Muuse maamulkiisii samaynayana waan u hambalyaynayaa. Soo dhawaada baan leeyahay, gacmo furan iyo qalbi badan furan kusoo dhawaada. Waxa weeye Wadani albaab laga galaa buu leeyahay, albaab laga baxa ma laha. Soo gala. Adigaaga maanta soo galay iyo kii hore ugu jiray just the same baatiin, waad u simantiin xusbiga. Ya markaad member noqotona dee waad dooranaysaa, waana lagu dooranaya. Marka waxaan leeyahay Wadani ballanteenu waa Wadani, FIFA Wadani baynu leenahay. Aad baan u salaamaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaan halkan uga hambalyeynaya oo caafimaad Ilaahay siiyey oo lagu yidhi waxaa tahay negative, maasha Allah. Waxaan leeyahay Ilaahay guushana ha ku gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan bahweynta reer Wadame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.